Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Hadda saacaddu waxa weeye waa 3dii habeennimo ama 9 saac oo habeennimo oo niski dambe ah. Waxaan sugaynaa waxa weeye salaada subaxa inuu Ilaahay noogu waafajiyo inaan ku tukano masjidka Nabi sala Allahu calay wasalam. Intaa salaada ka horeysa waxaan jeclaystay bal inaan idin kala tuso waxa weeye dadka ama asxaabteeda aan weli imaan masjidka Nabiga sala Allahu calay wasalam, qaybihiisa kala duwan, quruxdiisa. Marka waxa weeye videoga qaybta maxay ahayd tolo masjidkan isku jeedin doonaa, igula dalxiisa insha Allah. Qayb walba waxay leedahay albaab u gooni ah, maxay ahayd tolo laga soo galo, maadaama uu afarta koona uu yahay oo yacni arle Ilaahay uu yahay. Marka waxa weeye igula dalxiisa amba waxa weeye ila daawada masjidka quruxda badan ee Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum. Waxaa weeye masaajidku waa yacni koorne ka koorne muddo ayay kugu qaadanaysaa inaad dhammaystirto. Maasha Allah, Ilaah baa weyneeyey. Afarta koone dadka iskaga imaanaya ee magaalada Madiina qaybaheeda kala duwan degan, waxaa loogu talagalay nin walba iyo albaabku kasoo gaadho, maxaa ahayd toole, in uu kasoo galo. Marka waxay leedahay haddii dabcan tusaale kale uu qofku lumo, waxay leedahay albaabadu raqamo kala duwan ama nambaro kala duwan ay leeyihiin. Sidoo kale albaabka daaradda wareegsan raqamo kala duwan oo aan tusi doono ayay leeyihiin. Sidoo kale iridaha masjidkana waxay leeyihiin nambaro kala duwan oo kale. Tusaale kale markaa haddii tusaale kale uu qof lumo oo kale, waxa weeye dee iridda daaradda ah tusaale kale 316 baa hadda iga horeysa oo aan gaari doono, halkaa idinka tusi doono, waa kaa 316. Markuu saa uu yahay, waxa weeye sidoo kale albaabka masjidkana wuxuu leeyahay nambaruu leeyahay. Tusaale kale halkaa kaa ka muuqda waa number 7 weeye ama 7 ama 7. Marka waxa weye saas wuxuu u leeyahay mid walba qaybo kala duwan ama raqamo kala duwan oo lagu kala garan karo hadba qofka iyo meeshuu taagan yahay. Halkan waxaa ku diyaarsan waxa weeye biyo kala duwan. Biyahani waxa weeye waa Zamzam, laakiin hadda udheed waa u baahnaa inaan iska cabo, laakiin waa daakhilka xiran ama qaybta masjidka xiran. Waxa weye salaada subax loogu talagalay in ku tukado ayuu ku jiraa. Hadhowto waxa kan ama tiirarkan yaryar baa laga leexin doonaa, then markaasaa gudaha loo geli doonaa. Hadda masjidku waa laba qaybood. Qaybatan dadka unbaa socsocda, qaybatanna waxa weeye waa meeshii lagu tukanayay ama wax ku kala garanaysaana waa roorga iyo Ilaahay kuma darnaadee waxa weeye bahalahan yar cayagan ku xiran. Halka maxaa ku qoran? In line with the imam huna maxaadaad alimaam, yacni waa meeshii loogu talagalay in maxaa ahay toole dadku ay ku tukadaan. Way koornahaasi sii soconaynaa ilaa ay hadda la yacni albaabkii ama geedkii 316-kii ah halkaa fog idinka soo tusay, ilaa ay hadda weli maan gaarin, inkastaan ku yacni ku maxay ahay toole ku dul sheekeynaya, aan marba meel aan ku dul istaagayay. Marka waxa weeye masaajidkan intaad dhex socoto waa yacni dalxiis buu kuu yahay, cibaaduu kuu yahay, maxab buu kuu yahay, yacni wax walbuu kuu yahay, everything ayuu kuu yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaan mujtamaciisa iyo bulshadiisa inuu soo waafajiyo. Waay halkaa geedkii almost waa soo gaarnay, waxba inaguma dhina. 316 waa kaa. Halka haddaa ka aragtaan geeskaa kaloo fog isna waxaa ka muuqda geed la yidhaahdo 309 ama albaab la yidhaahdo 309. Waxa weeye waa kala duwan yihiin meelahaasoo kale ama kambasyadaasoo kale. Waxaa loogu talagalay waxa la yidhaahdo in loo isticmaalo suuliyaasha iyo meeshii weysada iyo waxaas weeye. Halkan sidoo kale wuu ku yaalaa, yacni qof walba iyo meeshu kasoo gaara weeye, maadaama ay kala fog tahay. Marka sidoo kale waxaa jira halkan qasabada yaryar aan tusi doono oo loogu talagalay in laga cabo, biyaha laga cabo. Waayo iyagana waa kusii wajahanahay oo waan kusii jeednaa, kabacdi waan idin geyn doonaa. Waay qaybta masaajidka gudihiisa, gudaha uma geli doono qaybta masaajidka weyn, waayo waxaan diidaya dadka cibaadaysanaya waxaa weeye iyo aadaabta masjidkaba intaba inaan dhowro oo dee yacni waxa weeye waajib iyo ixtiraam ay tahay. Laakiin masjidka qudhiisa laba qaybood buu u qaybsamaa, oo ah masjidka qaybtii asliga ahayd ee waagii hore inta Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu masjidkiisu yacni uu ahaa iyo intii dambe yacni lagu daray. Labadaa qaybood bay kala yihiin. Halkaas sidoo kale hadda xiran ama qaybta halkaa ka muuqata sidii oo kale weeye, waxaa loogu talagalay in biyaha laga cabo, laakiin qaybtaas ma ahan yacni biyo Zamzama wax laga cabayo.
Waa biyo normal oo caadi ah kii ama jirkaamada gudaha ku jira ayaa waxay yihiin kuwa laga cabayo biyaha Zamzamka ah. Waxaasoo dhanna waa free ama bilaash. Waxaasoo ummada halkaa loogu diyaariyey. Marka meeshan biyaha laga cabayo sidoo kale waxaa ka agdhow meeshii xamaamaadkii iyo wixii loogu talagalay dadku inay ku xaajoodaan, meeshii weyse qaadka sidoo kale halkaasa. Marka alxamdulilah, nimcad Ilaahay weeye iyo qurux. Halkaa waxaa ka muuqda, haddaad maaqaan inaad aragtaan, aan idiin soo yar dhaweeye, mujtamac Ilaahay baa geeskaashe ka muuqda aad u fara badan. Waana gaari doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale geedka halkan inooga muuqda maxaa weeye? Waa geedka 318 waaye. Horaan uga sii socon doonaa. Masaajidka all the time waxaa meelahaas oo dhan aa ku arkaysaa dad nadiifiyayaala. Dadka almost kabahan dadka markay la soo gelayaan wax walbay wataan, ciiday wataan, qashin bay wadan karaan. Marka qayb walba masjidka ka mid ah waxaa dhex taagan ama waxa weeye nadiifiyaal. Daqiiqadii aa socota waxaa laga yaabaa inaad isla iyaga aragto. Maasha Allah, Ilaahay waxa weeye xooggooda ha u barakeeyo. Waa shaqo adag waxa weeye quruxda nadaafadda masaajidka. Halkaa maanta haddaa hadda jiifsato ama yacni bahalkiisato, wax kaa soo raacaya ciid iyo wasakh midna toonna ma jirto. Nadaafadooda waa lagu dadaalay. Marka waa maasha Allah weeye.
आज मेरे हाथ में थे, मैंने ज्यादा निकाले थे। अभी एक और भी है।
Halkaa waxaan sidoo kale nooga muuqdaa, haddaa aragtaan, geedkii toddobaad oo kale meeshaan sheegayna oo kale. Halkaa geedka sagaalaad baa ka muuqda ama taasic, kan sideedaad wuu kusii xigaa. Sidoo kale masjidku wuxuu kale leeyahay laba qaybood oo kale ah, rag iyo dumarka. Rag iyo dumarka iskuma dhex tukadaan. Laakiin Kacbada markii la joogo, maaragtay, asaga Kacbada markii la joogo xoogaa jaamka ka badan, moogtahay. Jaamku maadaama uu ka badan yahay, rag iyo dumarba waxaa arkaysaa meelaha qaybtooda iyagoo isku dhex jira. Sababtu wax kalena ma aha oo waxa weeye waa dee jaamka oo zaa'ida, dawaafka ay isku dhex jiraan. Waxa weeye sida loo dawaafayo waa qof gees u baxayaayo halkaa ku tukanaya, gabadh baa ku ag tukanaysa hadday rabto. Marka waa anyhow mujtamaca Ilaahay meeshaas inaa hadda habeen saq dhexa tahay totally waxa weeye cid ka dareemi karta ama ka garan kartaay ma jirto. Marka waxa weeye Ilaahay nicmooyinkiisaas haynagu arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxa weeye waa xillig saq dhexa ah, waa xilligu Ilaahay samooyinka dhow usoo dego, waa xilligu Ilaahay waxa weeye ducaa mustajaab ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waddankeena waxa weeye nabad iyo barwaaqo iyo amni iyo xasilooni inooga dhigo. Waxa weeye addoon walbana waxa weeye uu halkan soo salansiiyo ama halkan uu keeno. Annagana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu marar fara badan uu nagu soo celceliyo. Geedkaas isna maxaa weeye? Waa geedkaasna waa 320. Marka dhankaas aan usii soconnaa. Saa hadda ay sheegayna weeye halkan isna nadiifiye kala taagan oo maxaa ahayd nadaafad. Asalaamu calaykum. Nadiifiye kala taagan oo waxaa leeyahay nadaafad la taagan halkan qudhooda. Tiimkan halkan marayana waxay ka shaqeeyaan. Asalaamu calaykum, كيفك؟ من وين؟ من وين؟ يا صومال هذه؟
هند. أنت صومال؟
ها نعم. أنت؟
أنا هند. هند.
هند، ما شاء الله.
كيف حالك؟
كيفك؟ الحمد لله أخي، ما شاء الله كويس.
Live.
يا ماين normal video، فيديو عادي.
Live. لا، ما في.
ما شاء الله. Waxa weeye dadka reer Madiina waxa weeye ama halkan yimaada waa aad bay uga furfuran yihiin dadka markii loo fiiriyo Maka. Waxa weeye magaaladan Madiina in badan waxaa u duceeyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa meeshii waxa weeye gargaarka loogu fidiyey, waa meeshii markii ehelkiisa soo cayrsadeen oo waxa weeye Maka ay kasoo eryadeen, Maka uu kasoo hijrooday Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, waa meeshuu yimi. Waxa weeye waa meel barakaysan. Ummadda muslimiinta ah meel walba adduunka ay ka joogaan waa buux. Waxa weeye waa dhinac walba iskaga yimaadeen. Waxaan samayn doonaa inaan maxay ahayd toole halkan dhinacana imaan doonaa, halkan aan biyaha kasoo cabi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Halkan waa biyo caadi ah, ma aha kuwii Zamzamka ma aha, waa biyo iska caadiya. Halkan aan kasoo cabi doonaa insha Allah. Koobabka yaryar baa meel walba ku diyaarsan. Halkaa koob baa la bixi doonaa, then biyahayga ayaan ku shuban doonaa.
Waaya, bismillah. Markaa cabtid ama halkaasaa ku ridi kartaa ama maxaa ahtoole meesha qashinka, labadaba ku ridi kartaa. Dad baa waxu arkeen mararka qaybtood maalayacni inay tahay, laakiin ma aha. Asalaamu calaykum. Okay, geedkan waa soo socon doonaa. Waxaan u dhowahay geedka 26ka ama 26da iyo waxa la yidhaahdo geedka 28ka. Geedka 26ka ama geedka 326da waa geed albaabka ugu badan ee inta badan ay Soomaalida hoteeladoodu ay degaan, ay ku yaalaan oo ay ka soo galaan. Soomaalida iskeedba waxa weeye hal dhinac ay iskugu aruursataa. Kaa halkaa iga muuqda waa 28ka ama 328 weeye. Hore haddaan u soconno, meelahan ayaan ka heli doonaa 326 oona ah geedkaan ka soo galay masjidka. Waxaa weeye inta badan haddaa aragto, waxaa weeye waddankan dadka u badan ee ka shaqeeya waa Bangaladesh, Bakistaaniyiin iyo Hindi. Waxaa weeye anugu sababta aan isdhihi karaya oo inta badan ama shaqooyinka way ku badan yihiin wax kale ma aha, waa inay cheap ay yihiin ama waxaa weeye yacni ka jaban yihiin kuwa dadyowga kale. Waxaa weeye nin Soomaaliya intuu ku shaqeeyo kuma shaqayn karayo. Waxaa weeye qofka Soomaaliga intuu rabo inuu mushaar ku shaqeeyo, waxaa weeye bay iyagu waxa lix qof yacni salary uga dhigaysaa oo mushaar uga dhigaysaa. Marka waa tusaalaha ugu fudud. Qaybatan waa qaybta dumarka, wax nin ah oo dhex geli karaa ma leh. Marka geedkaas waa geedka Soomaalida inta badan waxaa laga yaabaa inaa hore u aragtay ama ay kaa hor yimaadeen. Geedkana ku qoran tahay 326ka. Halkaas albaabkaas haddaan waxaa weeye aan idinku qabto, haddaan gudihiisa sii aadno, waa masjidka waa looga baxayaa. Waa ka geedkii 328 oo banaanka ayaan u bixi doonaa. Halkan waxaa weeye askarta waa kaa iska arag, iska wada bashaashiin. Waxaa weeye meel walba dee la joogana amnigu waa muhiim.